Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo diyaarad kaga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ciidamadii Haramcad kadib diidmo ay ka muujiyeen madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Waare iyo xubno ka mid a ka qaybgalayaasha shirka maamul goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniin u diray ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka daahfuray biyo-xireen loo samaynayo duleedka magaaladaasi oo fatahaaduhu ay ku soo noqnoqdeen. Ilhaan Cumar oo sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay inuu magdhow ka bixiyo dadka shacabka ay ku geeriyoodo duqaymaha uu ka geysanayo Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax dhimasho ee dhaawac sababay oo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iyo Ruushka iyo Jaynaha oo codka fiitowga u adeegsanayo diidmada ay ka muujinayaan in Turkiga loo oggolaado gargaar uu gaadhsiinayo xadka Suuriya uu la wadaago.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa caawa noo warramaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad kaga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ciidamadii Xaramcad kadib diidmo ay ka muujiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubno ka mid ahi. Dhanka kale, madaxweyne Waare iyo xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka maamul goboleedyada ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug galabta ka soo degaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Hirshabeelle Waare ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiiro ayaa wafdiga Hirshabeelle ka mid ah, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku soo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana intaas kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana halkaasi shir jiraayida si wadajira u qabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana labada mas-uul ay iyagu markaasi ka warbixiyeen shirka ka furmaya magaalada iyo sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen shiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay.
Fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhegahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay. Socodkaygu Galmudug waa ku badnaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay.
Dhinaca kale, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb maanta laga qaaday cutubyo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Diyaaradda qaaday ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahnayd magaalada Muqdisho, waxaana markaasi saara 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Haramcad. Ujeedka ciidamada loo qaaday islamarkaana loo geeyey magaalada Muqdisho ayaa ah dalaba ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo aaminsan in ay carqaladaha kala kulmi karaan ciidamada Haramcad oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya.
Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana haatan kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb madax ka tirsan maamul goboleedyada, waxaana la filayaa in maalinta berri a magaalada Dhuusamareeb ay soo gaaraan wafdiyaha ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Koonfur Galbeed. Ammaanka ayaa waxaa sugaya ciidamada AMISOM oo isugu jira Itoobiyaan iyo sidoo kale Jabuuti iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin u diray ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareejise, taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in aan markaan loo dulqaadan doonin ciidamo ka wada tirsan dowladda ay ku dagaalamaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo kuwa booliska Hirshabelle gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan maanta laga yeeshay sidii xal looga gaari lahaa dagaalkaasi ka dhacay magaalada Jowhar oo labada ciidan dhexmaray ayaa waxa uu sheegay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareejise, in la maxkamadeyn doono ciddii isku daydo in ay abaabusho isku dhac ciidamada dhexdooda, sharcigana lala tiigsan doono.
Dhacdadii ciidankii booliiska Hirshabeelle iyo madaxtooyadii ciidamadii kala ilaalinaya isku dhaceen, isku dhacaas oo ahay mid naglajanso ah. Dhacdadii dhulka waxaan ku wareejinnay ama aan u daynay go'aankeeda madaxda maamul goboleedka iyo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Iyaga ayaa lahaanshaha dhulka iyo ciddale iyo dadka shacabka kala saari doona insha Allah. Midda ciidankana waxaan rabnaa sida hadda aad wada joogtaan naglajansadii dambe inaysan dhicin. Maxaan ku yidhaahdaa, ciddii dambe oo arrimaha noocaan samaysana waxaa lala tiigsani doonaa sharciga. Mar dambe ciddii, maxaan ku yidhahdaa, isku dhac ciidan ka shaqaysa ama isku dhacaasi uu qof ku dilo ama qof ku dhaawaco, shuruucda iyo sharciyada dalkeenna waa inay shaqeeyaan, kan islaamigana waa inuu shaqeeyaa, because diinteenna islaamku ma ogola qof muslina in qof kale uu dilo. Waxaa annaga noo bannaanaa khawaariijtaas inaan la dirirno oo keliya.
Maalin ka hor ayay markii dagaal uu dhexmaray ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo kuwa booliska Hirshabelle, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac ka dhashay, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska, shan kalena ay ku dhaawacmeen oo mido ka mid yahay ciidamada AMISOM oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray biyo xireen laga sameynayo duleedka magaalada, halkaasi oo fatahadu ay kusoo noqnoqdeen. Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay fatahaadaha kusoo lalaabtay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Shirkaasi waxuu ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in fatahaadihii ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay saameyn xoogan u geysteen bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana loogu baahan yahay shacabka Hirshabelle inay ka qayb qaataan dadaalada looga hortagayo fatahadaasi.
Markii aad adigu inaad wax qabsanaysa la arko, fikradaaduna midaysan tahay, xooggaaduna midaysan yahay, ayaa wax lagula qaban karaa. Taa nafteeda ayaa waxaa la rabaa inaad iska maarayso oo aad muxuu ahay wixii aysan iskaga kaa dhex daadanin. Sidaas daraaddeed daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinnay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleynha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne.
Laga adkeeyo webiga, laga adkeeyo in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyoqabadka Xawaadley.
Gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ku soo lalaabtay fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle, kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaatee beeraleyda goboladaasi.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay in magdhow ka bixiyo dadka shacabka ee ku geeriyooda duqeymaha uu ka fuliyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in xafiiskeeda uu bilaabi doono in uu magdhow ka bixiyo dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha Mareykanka uu ka geysto Soomaaliya. Ilhaan ayaa sheegtay in duqeymaha oo dhaca intooda badan xilli habeen ah aysan keliya uusan khasaare kasoo gaarin argagixisada, balse sidoo kalena uu khasaare kasoo gaaro dadka shacabka ah. Waxa ayna hadalkeeda ku dartay in ay wado qorshe madaxweynaha Mareykanka Donald Trump loogu gudbinayo in duqeymaha la hakiyo inta la kala saarayo shacabka iyo kooxaha argagixisada ah, sida ay hadalka u dhigtay.
Droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay, waxaan sharciyan international law uu ogol yahay uuna saameynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdara ah in mag la.
Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale sheegtay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagaysa oo ay rajo wanaagsan ay ka qabto in xilli dhow dowladda Soomaaliya ay noqoto mid isku filan.
Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo and inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado waa wax laga filanayay. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa wadan dhismooyo, waa wadan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa wadan aan niyadeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, waddankan dhulkeeni waaye, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahaa sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo.
Qiimo ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka geysteen Soomaaliya ayaa waxaa khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dad shacab ah, iyada oona howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ee iyagu laftooda ay qirteen in duqeymo ay diyaaradahooda ay ka geysteen Soomaaliya uu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasoo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya lagula eegtay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen markalo ha inoo faahfaahiyo.
Laba askari oo booliis ah ayaa ku geeriyootay halka laba qof oo shacaban ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay wateen ciidamo booliis ah lala eegtay qarax miino. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xoogan, waxaana laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay arkayeen dhaawacyo laga qaadayo halka uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada booliiska iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ama u dhow halka xarunta safaaradda Qatar ay ka degantahay magaalada Muqdisho kumeelgaarka uga degantahay ayaa maantay argagixisadu saaka waxay kula egteen gaari uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada soo boodada la yiraahdo. Waxaan iga xaqiijinaynaa inuu noocaas ahaa, islamarkaana baabuurka oo meesha maraya ay la egteen.
Marka waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gaarigii. Marka intaasaan idin xaqiijinaynaa maanta waa laba qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawac ah. Intaasaan idin xaqiijin karaa. Marka arrintaas waa dhacday, inta dhimashadana Allah unaxariisto, inta dhaawacaana Allah boogadhayaan leenahay. Argagixisadu mar walba waxay juhdigooda iyo waktigoodaba geliyaan in ay ummadda uun dhibaateeyaan, halka annagu aan juhdiga iyo waktigeena gelino in aan dadka ka badbaadino falalka argagixisadu markasta ay ciidanka iyo dadka shacabkaaba u maleegaan. Marka dhagar ay ku talagaleen bay ahayd inay qof walba oo jidkaan mara dhibaateeyaan, hase yeeshee meelada mid dhulka la geliye ma ahayn, waa meelada caadiga ah oo soo dhigista waa lasoo qaaday, meeshaa lasoo dhigay.
18-kii bishii hore ee sanadkan ayay ahayd markii waddada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee degmada Hodan uu ka dhacay qarax miino, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari uu watay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya.
Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa kasoo horjeestay qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee UNC, kaasoo dhigaya gargaargaarsiinta ka timid dalka Turkiga ee ku wajahan dalka Syria, taasoo Qaramada Midoobey ay ku sheegtay in muhiim ay tahay badbaadinta malaayiin nafood. Golaanshaha 6da sano ee Qaramada Midoobey ee gargaargaarsiinta Syria ee ka socda Turkiga ayaa la ogolaaday ilaa iyo Jimcaha. 13-ka xubnood ee ka haray UNSC ayaa u codeeyey Talaadadii, iyaga oo taageeraya qaraarka ay soo saareen Jarmalka iyo weli Beljimka. Dhegeystayaal, warka habeena wanaginta. Dhegeystayaal, warka habeena wanaginta. Dhegeystayaal, warka habeena wanaginta.